Asalaamu calaykum, seeti nabad. Yes, dib u dhis noloshaada ama naftaada. Gorgorka, bahalka gorgorka dafaha ama gorgorka shimbirka, markuu da-nimo gaaro ama uu soo yani uu yani waqtigii da-nimadiisa ay soo dhawaato ama uu dhexdhexaad yahay, dhexda yani dhalinyaronimo, caruurnimo kow laga soo bilaabaa, dhalinyaronimo, haddana middle age, kadib da-nimo, yani waxaa garta ma. Marka dafaha ama gorgorka marku uu da-nimo ku dhow yahay, uu gabowgiisa soo dhawaaday ama duqnimadiisa ay soo dhawaatay, wuxuu sameeyaa shimbiraha uu ka dhex baxaa, wuxuu galaa yacni meel oo yacni keligiis ah, dadka dhan shimbiraha dhan uu iska dhex saaraa, familkiisu ka dhex baxaa, saaxiibadiisu ka dhex baxaa, yacni meel buu keligiis galaa, dadka dhan uu ka dhex baxaa, ma fahanta? Meel aanan yacni dad ka dhaweyn. Marka wuxuu sameynaa, wuxuu iska gurayaa garbahiisa dhan, garbihii dhan uu siibayaa, duftiisa dhan uu siibayaa, ma fahanta? Yacni asaga dhan wuxuu iska dhigayaa, yacni wuu is cunaya, wuxuu iska saarayaa wixii dhintay oo dhan, baalasha dhintay dhamaale uu gurayaa gebigoodba, ma fahanta? Marka baalasha hadduu guro ma buugi karo, ma biibi karo, uu ogyahay inuusan biibi karin. Marka meeshaas ayuu ku jiraa inta ay baalashaas ugu soo baxayaan. Waxaan ku dhaha, ma fahanta? Marka baalasha ay usoo baxaan, dufti ay usoo baxda, ya uu soo baxa, awal intuu biibi jiray ma ahane laba jabaarkeedu biiba. Tusaalehaan hadduu markuu intuusan iska gurin baalasha uu yani limitkiisu u ahaa inta, markuu soo baxa uu baalasha iska guro, soo ficnaado, soo xoogeysto, uu garbo cusub usoo baxa, meeshii ma ahane laba jibaarkeeda ayuu duulaya, ayuu gelaya, yani samada cirkeedu galaa, ma fahat? Waxaan ka wadaa waxaa waaye, waa in aad mar walba noloshaada ama naftaada aad saas oo kale ahaataa. Yacni haddii ay gaartay hadafkii aad lahayd ama guusha aad lahayd, okay, yacni alxamdulilah, naftaada u mahad celi, Ilahay u mahad celi inaad hadafkaada gaartay, guushaada aad gaartay. Laakiinse meesha una ha fadhinin, try something new, wax cusub tijaabi. Okay, waxaan waa qabtay, maxaan kaloo sameyni karaa? Yacni as a man, ninka ragga adiga, ninka ragga adiga ila hadlaya, adiga kusoo idaawanaya ama idaawan doono, waa inaa ogaataa, waa in aad mar walba aad kor u socotaa, okay? Waa in aad had iyo jeer aad progress samayso, aad hore u socotaa, meeshii un ha taagnaanin. Society-ga ama dadweynaha ama shacabka waxay yani they reward, waxay yani qiimo siiyaan ama magaranaysa ay reward niyo reward maxaa af Soomaali lagu dhahaa? Kaada xiris waa Google karinaya. Yes, society-ga, shacabka ama dadweynaha waxay abaalmariyaan ama abaalmarin siiyaan dadka naftooda meel sare gaarsiiya. So waxaa garta maa, haddii una aad meesha fadhisid, dee wax aad kusoo naftaada kusoo kordhinaysana ma laha, wax society-ga aad kusoo kordhinaysana ma laha, mafahant? Si marka aad abaalmarin u heshaa ama ay society-ga kuwa abaalmarisaa, waa in aad had iyo jeer dhistaa qiimahaada ama value-gaada, waa inaad dhistaa ood had iyo jeer un kor un u socotaa, isku daydaa un inaad at least aad haddii yani wax dhaqaaq un aad samaysaa. Maaha inaan kuleeyahay mar walba waa inaad hore u socotaa, yani balse yani hadafkaada ama goalkaada waa inuu ahaadaa mid ah inaad naftaada always improvement aad sameynaysid un, sida gorgorka oo kale. So waxaa garta ma, yani yaan lagugu baranin hal meel ama hal dhaqan ama hal dabeecad. Haddaad tahay qof masaakiin ah oo jecel in dadka caawiya, dadka saacida mar walba, ma fahantay, oo duu Ilaah kuleeyahay yani qof yani just genuine nice person ah, qof daacad iska ah oo iska wanaagsan, dadkana si fiican ula macaamila, ee waxaas dadka kugu bartaan dhaqankaas iyo dabeecaddaas, maalin maalmaha kamid haddii lagu imaado dhahna saacid, may idin saacida, ha u sheegin, do not give any explanation, ha u sheegin sababta aad u saacidi karin, ha u sheegin sababta aad waxaa magaranaysaa janis ma midna saacidi kale bis ku dheh. Yani fiir reactionkooda, fiir marka sida reactionka ka bixiyaan fiir. Yani waxaan ka wadaa, constantly you have to upgrade yourself. Yani waa in aad hadda iyo jeer Aad yani hore u socotaa ama aad naftaada dhistaa ama wax cusub aad kusoo kordhisaa. Meeshuun ha taagnaan, meeshuun ha fadhin. Waxaan ku dhaha mifan, haddii kale waxaa weeye waxaad noqonaysaa un habar meesheeda ku gooda. Ah, marka okay, fadlan insha Allah haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, like dheh, comment ka bixi. Waxay noo baladaha videona kale. Hay, salaam calaykum, bye bye.